Dadweynaheena Somaliland aad bay fiican, waana noo dhega nugulyihin. Waxaa keliya maalmihii hore aanu caqabad kala kulminay nidaamkii iyo ciidanka dabdamiska ku cusub iyo dadweynihii oon fahamsanayn. Marka dadweynaha waxaan ku wacyigelinayaa inay marka ay sanqadha maqlaan, dhiiladeena maqlaan, baabuurta soo cararaysa maqlaan, inay wadooyinka noo baneeyaan oo aanay nagu cidhiidhin. Inkastoo iyaguba dadka baabuurta naga horeysa iyaguba meele parking garaysan aan helin, leanno parkingkeeni baa laba laba, saddex saddex, wadadii markaa wuu dhuubnaanaya. Inkastoo iyagu dhibaato haysato, laakiin waa inay ogaadaan in aanu gargaar ku soconno, in qof aanu badbaadina iyo hantidii. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, inkastoo noo dhega nugul yihiin, ha noo baneeyaan marka ay dhiilada maqlaan. Waxaa kaloo jirta, marka aanu gaadhno meeshaan ka shaqeynayno, dadweynuhu yaanay kusoo buuqin, leanno wixii horta marka warsa gawaarideena markay soo socdaan, ciyaalkan hor cararaya, dadkan hor cararaya, khatar bay ku jiraan. Khatartaa kasoo kow, markay kusoo buuqaan meeshii aanu daminaynay, meeshaan annagu ma helayno. Markaa meel aanu ka shaqeyno, tuubooyinkii meel aan la cararno ma helino, gaarigii parkingkiisii ma helino. Midda kale, waxay ku sogeen ilaa maqsinkii aad baktinisay, halkaana khatar baa ku jirta. Marka hore annagana cidhiidhiyeen, mar labaadda waxay nagaga ciyaarayaan qalabkii aan ku dambeynay bay kolba dhinac u jiidanayaan. Waxaa jirta oo kale, haddii qarax imaado, dadweynihi bay ku baaba'ayaan. Haddii gurigu dumo, dadweynihii way ku cawarmayaan. Annaga nafteeda markaanu meelahaasoo kale gelayno, waxaanu yareynaa inamadaa gelaanu yareynaa, yan waxaanu yareynaa haddii waxa dhacaan si waxyeeladu u yaraato. Marka annagoo saasa wayna boobaan, hadday jeer waynala dagaalamaan. Markaanu naano ka baxa amba aanu dibadda soo saarno, waxay ku ciilbaxaan baabuurta jajabiyaan. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, baabuurtana jajabinaysaan iyo inamadan aad maalooba soo dakhraysaan, inamadu waa inamadiini, gargaar bay idinku yimaadeen, ina wax idiin qabtaan bay idinku yimaadeen. Baabuurta waa baabuurteeni. Cashuurtii laydinka qaadayay, dadweynow, lanaga qaadayay ayaa baabuurta lagu sameeyey, dabdamiska lagu sameeyey. Haddaad marna wax bixisid, marna aad wixii jajabisid, dee mushkilad bay noqonaysaa. Waxaa jira aan dadweynaha ka waaninaya inay been soo sheegaan. Iminka inkastoo yaraatay, laakiin weli way socotaa. Been bay soo sheegayaanoo waxay ku oranayaan guri baa gubanaya degmadee, degmo hebel. Meeshii baad tegaysaan, waxbaa laga soo waayaya. Marka beentaasi mushkilad badan bay keenaysaa. Marka ugu horeysa horta inamadii baa lasoo cadibaya, waa kow. Shidaal baa ku baxaya, gawaadhidii baa shaqaynaysa, saxmadaad arteen baan soo marno, gawaaraa la isku dhacaya, khasaarahaas oo dhan baa imanaya. Marka dadweynaha waxaanu aada uga degaya inay naga daayaan beenta ay soo sheegayaan. Waxaa jira waxaa la dhaha beenguur bay nagu sameeyaan. Beenguurku waxa weeyaan, isagoo buul gubanayo ayay ku oranayaan guri baa gubanaya, carruurna ku jirta. Marka turn out systemkii aan kuu sheegay markii hore aan ku talagalnay habbixista ayaa naga xumaanaysa. Markaan maqalno beenguurkaa, dee baabuur badan baanu dirana, saddex afar baabuur baa la diraya. Halkii marka la tagona aqal Soomaali baa lagu tegaya. Marka cadibaadaas, intaasoo qof, intaasoo gaadhi, intaasoo shidaala, intaasoo khataran soo marnay, dee mas-uul waxaa ka qofkii soo sheegay. Marka xaq wuxuu leeyahay, telefoonkii waanu haynaa, dee inaanu soo xidhno. Dadweynaha waxaa kala talinaya in runtii ay sheegaan, leanno qaab dhismeedkaygii aan kusoo baxaynay ayaan kusoo talagelnay. Marka la dhaha buul, gaarigii ku filaa baan soo dirnay, ciidan ku filnaa. Haddii la dhaha guri, sidii sii leeg. Haddii jeer dadweynuhu way ku benguuraan si aanu dhaqso ugu nimaadno. Annagu marnaba ma daahno, isku mid baanu aan u gaadhnaa. Si aanu dhaqso ugu nimaadno, waxay ku oranayaan carruur baa ku jirta, dad baa ku jira meeshii. Markaad timaadidna carruur kuma jirto. Markaanu nimaadno, assessment baanu sameynaa ama qiimeyn baanu sameynaa. Markaas ciidanka ninka wata markaaba wuxuu sameeya waxa deployment la yidhahdo, kala qaybin. Mar haddii la yidhahdo cid baa ku jirta gurigii, qaarna dabkii la dagaalamayaan, qaarna waxay sameynayaan, maxaa dhahda, nabadgelyada bay sameynayaan. Marka qofkii markuu saa u kala saare, meeshii la galo lasoo waayo, dee waxay noqonaysaa cadibaad dadweynuhuna ina soo cadibeen. Dadweynaha waxaan ka wacyigelinaya, guryo badan baa jira, guryo carruurta lagu xidho, ha lagu sixidhe caruurta iyo dadka waayeelka iyo dadka waalan ayay kasii tagaan. Gurigiina dusha ka xidheen, caruurtiina silsilad bay ugu xidheen sariirtii, amba bir amba meel bay ugu xidheen. Ha ka waantooban baan leeyahy.
Berihii hore caruuraasaa ku dhintay. Imikaba qalaba, inkastoo qalabka imika aanu haysano, dee dhibaata nagala kulanta albaabka jebiskiisii. Markaan soo jebinay nu nimaadno qofkii, mushkilad waxay noqonaysa haddana in silsiladii laga jebiyo. Marka muddada faraha badan ee khasaaroobiya, dee qofkii uu neefaqabatoobaya, ilmihii yara haddii uu lugaha ka furan yahay uu ka carari karay. Waalidiintii waxaan ku waaninaya, haddii ay kugu kalifto caruurtaa kaxayso, haddii ay kugu kalifto caruurtaa jaarka u dhiibo, laakiin dabeecadda ha laga koraan leenay waayeelka iyo caruurta iyo maxaa la idhahdaa lagu xidhayo. Imika xilli roobkii aanu ku jirnaa. Iminka haddii aan ku tuso inta howlgal aanu galnay intii roobku bilaabmay, dhowr boqol weyn waa ha ugu badnaadaan. Webi maxaa la laagahan biyaha marayaan oo baabuurtu iska marayaan, dadweynuhu iska marayaan, dooxyada oo kale oo socda oo gaadhiga qarinaya oo darkiisa gaadhigii inu dhex marayo. Marmar waxaa jirta gaari anoo kasoo nabadgelina kasoo jiidina ayaa kii baarinka taagnaaba xoog ku gelaya, isagiina daadkiiba qaadaya. Marka dadweyne waxaan uga maxaa la dhahdaa uga wacyigelinaya in laga digtoonaado maalin walba, sanad walba dee waa ina wax noo kordhaan. Sanadkii hore roobkii daay wixii nagu dhacay, sanadkan ina nagu dhacaan maaha. Dadweynaha, khaas ahaan dirawaliinta ee basaska wada amba gawarda yar wada, dee inay dadka u naxaamween in hantidan gaadhiga ee biyaha iyo dooxa iyo ku khasaareynayaan, dee waa inay ka daayaan. Hadduu dareewalku isagu uu nin dhiiran yahay, dadweynaha fuusha waa inay yidhahdaan ka joog, haddii kale waan ka degaynaa. Iyagii baa isku eegaya. Marka dambe biyuhu qaadaanna qayladhaan baa soo yaac imanaysa. Iminka dadweyne dareewaliinta waxaan uga digayaa, dareewalka ama shicib ha noqdo amba mid basle ha noqdo amba mid gaari weyn ha noqdo, ka aan ku qabanno isagoo biyo dhex maray ama ha ku baktiya ama gaari ha qaado, dareewalka ka mas-uula, dareewalkaan soo xidhna anugu. Marka aada iyo aad waxaan dadweynaha ugu hambalyeynaya inay noo dhegnowladaan. Imika waktiyadii roobkaa gaadhay, ha laga fogaado birahan leydhka iyo biyaha hoos yaalla. Haddaad bir leed aragtid biyuhuna hoos yaallaan, ka baydh. Has odhan biyahan dhexmar, has odhanin maxaa la dhaha, khaasaan caruurta yaani is odhan ina birta taabtaan, ama waxaad arkaysaa qaar biyihii ku dabaalanaya. Digniin waxaan ka bixinaya oo kale guryaha sandaqadaha. Guryaha sandaqadaygu waa jiingad. Roobku markuu da'o waayarka soo gela, haday jeer dabeeshaa ruxtaa, marka jiingadii baa qoofta ka qaadaa, marka jiingadii guriga o dhan wuu dabeysmaya. Marka qolyahana jiingadaha ku jira waxaan aad iyo aad ugu adkeynaya in hadduu roob da'oba inay iska baktiyaan leyrhka. Haddii kale waxaa jiingadii way daboobaysa. Qolyaha leyrhkana waxaan aada fariin ugu faraya in maintenancekooda ama dayactirkooda had iyo jeer ogaadaan. Haddii wax khatara duufaaneed dabeela yimaadaan, halka dad badani biraha ka qabsan lahayn ama biyo ku qabsan lahayn, leyrhka hadamiyaan. Marka dadweynahana saasaan ku adkeynaya. Dadweynahana waxaan ku adkeynaya numberka 990 ee gurmadka debdemiska lagu yeedho waa gobol walba, lixdaa gobolan leenahay, 990. Ka Boorame, hadduu Boorame dab ka dhaco, gobolada kale u iman maayo, Boorame buu ku ekaanaya. Dadweynahana waxay ku mashquulaan had iyo jeer 999. Marka gurigaasi uu basbeelo amba cid kaloo 990 taqaana inoo yeedho, aan meeshii tagno, shiid bay kala hor imanayaan. War maxaad noogu maateen markaad tiraadina, waxay ka odhanayaan saacad dhan baan idin yeedhinay, oo nambarkaad ugu yeedhisan maxaa ahayd? 999. Marka dadweyne way qaldan yihin. Dadweyne waxaan ku waaninaya nambarka 990 ayaana lagu yeedha annaga. Markay noo yeedhaanna, had iyo jeer qolka hogaamintu wuxuu ka rabaa information dhan buu ka rabaa, yaane dhibsanin. Waxaa lagu odhanayaa dabku waa noocma, waa guri, degmaduu ku yaalla, degmada Axmed Dhagax oo kale, xaafaduu ku yaalla, xaafada Iftin oo kale, maxaa ugu dhow ee lagu soo garan karaa? Masalan Aadna Hospital oo kale, cidime ku jirtaa? Maya, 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 kuma jirto. Intaa markaa la isweydiinayo ayay dadweynihii odhanayaan dabdabis maatiin, miyaadan garanayn magaalada? Iminka oo kale waxay ku odhanayaan waxaa gubanaya dukaankii Calilaangare, dukaankii Cali Hargeysa ka soo saar, xaggeed ka soo saari? Telefoonkuna uu ku xidhay. Marka dadweynaha had iyo jeer marka informationka laga warsado, Ha noo soo istaagaan laamida si aan u tilmaansano, aan dhaqso ugu nimaadno. Minidkii naga naaqusmaba, dabkii uu sii weynaanaya. Dadweynaha ka waantoobaan guryahan had iyo jeer ays yidhahdaan idinku sii baktiya, amba booyado agmar ee yidhahdaan ku baktiya. Markay u taag waayaanna inay noo yeedhaan. Marka ugu horeysaba dabdemiska oo yeedho 990. Waxaan dadweynaha kale ka waaninaya, habeenkii marka la seexanayo, qofka weyni waa inuu digtooni yeeshaa. Marka la seexdo waa inuu telefishinada u tagaa, uu baktiya, leannu ciyaalku waa iskaga tegayaan, plug-ga ka saaraa. Had iyo jeer mobileka, ama maalin seexo ama habeen hurud, looma baahnaa mobileka inaad charge garaysid. Guryaha farabadan tagno o dhan mobilada charge gareeya ayaa dabka bixiya. Marka wixii leer ku saabsan habeenkii waa in la iska damiya intaan loo baahnayn. Waxaan kaloo dadweynaha ku waaninaya, haamahan iminka gaasta aynu isticmaalno, haamaha gaasta way ka safe garaysan yihin, nabadgelyo badan yihin dhuxusha, leanna marka gaasta shaqaysid aad ka baktiysid, dabkii u baktiyey, lakiin dhuxushana uu sii horay in badan isagaa wax sameeya. Marka haddii haantaasi ay kugu gubato, had iyo jeer haanta waxa gubanaya gubiya waxa weyaan marka la dhar raashinka lagu karsanayo ayaa si fiican loo daminaynin. Waxay ka daminayaan shooladaba ka daminayaan, haantii ka xidhi maayaan. Haantii marka iyadoo cabraadii way soo wadaan, marka laynkan ama tuubadan udhexeeya cookerta iyo haanta dee way kala baxaysaa. Marka waa inay habtaa, leak samaysa. Marka madbakhi oo dhan oo wada gaasa ayaa qofkii dumarkaa imanaya, waxay furaysaa shooladii, kan wuu sii furnaa, meeshuu waa wada gaas meedhan. Kibriidka saa ku qabato waa in wax hilaaco kale u maraa, iyadiina cawara, wixii meesha yaalla u guba. Marka waxaan ka waaninayaa, markaa raashinka ku dhamaystaan, shoolada markaa ka xidhaan, had iyo jeer maxaa dhaha haanta xidha. Haddii wax dhacaan, masalan uu gubto, ama xagga wuxuu ka gubanaya haanta ama wuxuu ka gubanaya xaggan, maxaa la dhahdaa, shoolada. Xagga shoolada hadduu ka gubto, pipekaasaa gubta uu ka soo baxaa. Marka wuu carcararaa. Ha qaylin, ha boodboodin. Waxaad farsamaysaa si aad tuubadoo qabato, maro qoyan ku abudh. Markuu kaa baktiyo ka xidh. Haddii xagga haanta uu ka gubtona, haddaad xidhi kartid, horta marka ugu horeysa waad xidhaysaa. Had iyo jeer haantu hadday gubato, dee dabku hadduu kaasii jeedo waad u tegaysaa, waad haantu baad xidhaysaa, waabay dhamaatay arrintu. Dabdemiskana uu yeedho si maaratay laguu jeegareeyo. Haddii masalan holocu uu fara badanya, aanad wax ku qaban karin, maro intaad ku ridatid biyo oo nylon ahayn, intaad tuujisid, haanta saar. Marka haanta saartid, aad neef qabatisid, maradiioo dusha ka saaran unbaad xidhaysaa. Marka qayladan fara badan iyo orodkan fara badan iyo dumarkan iska cararee baxsanaya, waxaa uga fiican baash way gubatay, waad fikiraysaa, ilbiriqsi ka daboolun ama waad xidhaysaa. Marka yaan haanta laga sheekeyin. Haddii dee aad si xun qalad u samayso, dab badan uu jiro, de wax adduunyada dhibaato geysan ma jirto. Inkastoo haantu ay leedahay meel kasii deyso neefta, markay cabudhaadu weynaado halku ka qarxi lahaa ayuu kasii deynaya. Marka dadweynaha waxaan ku waaninayaa, dabku iskama imaado, dabka inagaa sababna. Dabku waa saaxiibkeen, waxyaabo badan baan ku qabsanaa. Leerka nimka dabbu ku shaqeynaya, raashinka waa ku shaqaysana, inagii kul baynu u baahanay. Marka dabka haddii aad sida uu yahay aad u isticmaashidna, de waa saaxiibka. Haddii intaad wax ku karisid aad iskaga tagtid ama telefoon aad soo dirisid, de waa cadowga, marka uu kusii gaadaya. Marka aad iyo aad ba umahadsantihin.